Ilaahay ummadda muslimiinta dhibaatada Allah ka qaado. Ummadda muslimiinta dhibaatada Allah ka qaado. Ilaahay jalla wacalaa ha u gargaaro. Ilaahay quluubtooda dimuqraadiyadda iyo libraaliyadda iyo shuuciyadda Allah ka bixiyo. Ilaahay qalbigooda ha geliyo kitaabka iyo sunnada. Min Jakarta ilaa Nouakchott Allah isku keeno. Bas weeye haddaan ducaynay uu gudoomiye Faisal uu yidhi taqabbal Allah. Dowladahan kirishtanka ee halista ee badaha ummadda iyo balaayada qaadan raba Allah naga qabto. Waa khalaas, waa taqabbal Allah.
Faysal Cali Waraabe markuu hadda meesha ka baxo, waxaa waaye caydi iyo sidoo kale dee intaa ay kaftan. Waxaan leenahay Faysal Cali Waraabow, ducadaada Allah noo aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala han tuso Soomaaliya oo nabad ah, Soomaali oo dadkeeda midaysan yihiin Allah han tuso. Cadowga nagu soo duulay Itoobiyaanka ay ka mid yihiin iyo kuwo fara badanbo Allah naga qabto. Inta hore waxay iska kaftan ahayd. Ninkan wuxuu ka mid yahay musharaxiinta islamarkaana dee maamulka Hargeysa ka dhisan. In badan buu micnaha usoo tartamay xilka madaxweynaha, waana inta badanna wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta aadka looga cabsado markay noqoto dhanka meega. Markay noqoto dadku meeg buu qaataa ninkan. Taa marka waxay fududeysaa inta badan in intii lacag la siiyo, raali geliyo meel kastoo aad tusaale Muuse Bixi uu sameyn oo kaleeto, intuu lacag ku sameeyo asagu dhameeg qaado. Micnaha wuxuu ka bedelan yahay ninka kale hadda la taagan ee Cabdiraxmaan Cirro oo kaleeto, aad buu uga bedelan yahay. Wiil baa micnaha hadda islamarkaana u duceynayey, isaguna aamiinta ayuu ku hayay. Hadalka u dambeysay waxay ahayd markuu odayga dhinac fiirinayay, waxaa lahay Itoobiyaankan islamarkaana nagu soo duulay Allah naga qabto. Uu yar juusada xoogaha. Waxaa laga yaabaa lacagta hadda uu ku xajinayo in Muuse Bixi ka qaatay oo lacagtii islamarkaana Etoobiya markuu badda siinayey Abiy Axmed uu ku rejinayay uu soo qaatay in qaar laga siiyey. Sababta waxaa arkayay dhowr mar uu meeg ku haystay oo micnaha dowladda Soomaaliya karbaashayay. Waxaa rabnaa marka intaas waxaan kula kaftamayey siyaasi Faysal Caraabe. Ma nicbani, laakiin xogaha dee qofka dhaliishiisa in loo soo jeedinayo iska qurux badan tahay, inkasto waqti xaadirkan halkuu ku sugnaa ay ahayd meel barakeysan uu nin cibaadeysanaya addoon Ilaahi uu ahaa. Marka intaa ka badan ma dhaafayey. Waxaan rabnaa marka oo aan dee leeyahay shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, Ilaahi subxaana watacaala horta nabad Ilaahana siiyo, nabad wax ka wanaagsan ma lahan. Tan kaleeto, Somaliland waxaa ka jira isqabsi fara badan. Markii laga soo tago dagaaladii micnaha dhaceen ee aad ku foolxumaa, islamarkaana dhalinyaro fara badan ay ku laqmadeen, hooyooyin fara badan iyo aabo fara badan micnaha ayagana ay ku gabalmeen. Waxaan leeyahay waxa weeye hadda maanta waxaan doonaynaa in isbeddel uu dhaco. Madaxweynaha haatan joogo waxyaalaha uu sameeyey iyo miridhalkiisa intii 5ta sane uu joogay, waxyaalaha micnaha uu u qabsoomay uu sameeyey waxaan garan karna weeyaan. Muuse maanta haddii la yidhaahdo 5ta sane uu joogay iyo intuu ku darsadaba muxuu micnaha faa'iido usoo kordhiyey dadka Soomaaliya la weydiiyo, ninkii micnaha caqligu saaxiibka ah, ninkaana micnaha qabiil wax ku taageeraynin, uu garan karaa xumaantada weyn ee islamarkaana u geystay. Dadkii walaalaha islamarkaana isla degnaayeen buu kala geeyey, dad buu dhex dhigay. Dadka micnaha islamarkaana isla degi jireen ee islamarkaana qaraabada ahaayeen ee xiriirka micnaha weyn ka dhexeeyey islamarkaana maanta ku kala tageen. Waxaa kaloo iyadana meesha aan ka marnayn, had jeer Hargeysa waxaa lagu sameeyay guud ahaan waqooyi Somaliland waxaa lagu sameeyaa in culamada la ugaarsado oo sheekha markuu hadlo oo micnaha wax dee diinta ku saabsan uu ka hadlo, wax xaqa markuu ka hadlo, dhibaato la kulmaa. Taa marka waxay fududeysay culimada Soomaaliya in intay Hargeysa ka cararaan ay micnaha wadamada kale deriska ay tahay inay ka hadlaan. Kuwii joogay micnaha islamarkaana yaraanaya marka khudbada markuu sheekh akhriyo in la afduubto oo ilmihiisi xitaa shaqo u dhiibay inay dadka layaan. Dee meesha sheekha lagu leynayo, ninka saxafiga Soomaaliyeed lagu xirayo, lagu dhibaateynayo isagoo xaq ka hadlayo, weliba kuma run sheega ah la dhibaateynayo, uu malaynaya meesha ayada in guul weyn ay dhalan doonto. Waxaa arkayay muuqaal islamarkaana Cabdiraxmaan Cirro uu duubay, kaasoo u lahaa Muusaha iska rafto laakiin doorashada way dhici Somaliland. Marka maanta wixii micnaha soo gaaray maanta dabaqashay leedahay oo waxaa la doonayaa inay doorashada dhacdo.
Wax kasta waxaa niga muhiimsan in doorashada la qabto. Sababta waxa weeyaan jiritaanka islamarkaana Somaliland ayaa micnaha taa ayada ku dhisan. Oo sababta waxa weeyaan haddii maanta xilka uu sii joogo Muuse Biixi, waxaa dhacaysaa arrintan mid ka weyn ayaa dhacaysaa. Micnaha daliilkii aragteen iyo dhibaatada aragteen iyo hubkii iyo waxaa haysteen igala qaatay taliyaashiini ciidamada micnaha maanta xiran yihiin, ninkii sababta iska lahaa haddii sii socoto waxaa dhacaysaa dumarkii in ladan la qaban doono. Dadku Soomaaliyeed waa walaalo, almuslim aqul muslim. In la isdhibaateeyo, la isleeyo ma qurux badno, in haddana qabiil la isku dilo ma qurux badno. Laakiin way hurwaasay. Mar waxaa jirtaa mogtahay ay hurwaanaynin inaa wax la xirin waayo, way hurwaasay. Hadda maanta marka waa dhowdihiin. Waxaan leeyahay oo Somaliland aan leeyahay, dadka ku nool ee Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta waxaan leeyahay, war Muuse ku dhiirigeliya mise ku qasba inuu doorashada qabto. Waa haddii aad dooneysaan inaad sii jirtaan, waa haddii aad dooneysaan inaad ixtiraaf heshaan. Maanta micnaha ixtiraaf inaad heshaan way fog tahay. Mar bay waxay nii jirtay meel dhow, laakiin maanta meeshii shalay nii jirtay saddex jibbaarkeeda ayay nii jirtaa. Aad bay u fogaatay. Adduweynihii baa nagula diray, shaksiyaal lacag qaateen oo islamarkaana caloosho shaqaystayaala intayna qabteen bayna fogeeyeen. Waxaan ognahay dadka Soomaalida ee micnaha reer Hargeysa colaad walaalahood uma qabaan, inay kusoo biraan way rabaan, laakiin dad micnaha islamarkaana danaystayaal ah oo dantooda fiirsanayo, lacaga qaadanayo ayaa ku dhex jira. Waxaan leeyahay marka ninkii siyaasiga reer Somaliya, weliba Muuse Biixi aan dhaho, asaga magacaabo, asaga maanta madaxweyne ah waddanka, asaga u dhaartay, isaga ayaa u dhigta aakhira la weydiini. Markii kitaab Qur-aanku dhaaranaya wuxuu dhahay in waddanka uu difaaci doono, isla markaana dalka iyo diinta intaba uu difaaci doono. Midna ma uusan sameynin. Dadkii muwaadiniinta ahaa ee reer Somaliland dhammaan way ka soo carareen. Wariyaasha maanta u af dheer Soomaalida waxay kasoo jeedaan Somaliland, 90-gana Somaliland xumaanta ay ka hadlaan. Culummada Soomaalida sheeqiinta ahaana waa kana dhibaateynayo. Maanta dhaxaa sheekh intii la fiijiyey, Sheekh Mustafa, ilaa hadda meesha joogo aan la garanayn. Aadan Sunni waxaa lagu qasbay inuu micnaha Al-Shabaab iska dhiibo. Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta uu xiran yahay. Maalin horena micnaha wixii lagu xukumay iyo xarigiisuda waan ognahay. Haddii aad iska yeelin oo qof fikir at least adaa tahay, waxbaa fahmi kartaa. Marka isku soo duuba, hadal badan harin buuxsho. Ujeedkii waxa weeyaan doorashada ha lagu dhaqaaqo, isla markaana siyaasiyiinta iyo waxgaradkii cuqaasha waxaan leeyahay Muuse runta u sheega. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin sidaad muuqaalkii u daawataan uguna xirantihiin. Hadday tahay markooda isla markaana channelka uu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumnaanka ugu xiran. Haddaa hore joogtana aad ayaa u mahadsan tahay.